Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Dalwadaag TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeenna waxaa ka mid a maamulka Somaliland oo shaaciyey in laga masaafurinayo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ku sugan. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxa sababay iyo waxyaabaha kusoo aadiyey xilligan inay Somaliland soo masaafuriso dad Soomaaliya. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka taagan hogaanka NISA iyo sidoo kale hogaanka dalka Soomaaliya. Sababta ka dambeysa ayaa daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena habeen ku daawan doontaan, saaxiibayaal, ciidamada Ahlu Sunna oo qabsaday deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena, fadlan subscribe saar pagekana. Haddii ay tahay Facebook ah markii kugu horreysay, like, share gareyn, asxaabta kale la wadaaga si ay u garaan akhbaaraadkeena aan halka idinkugu soo gudbinayno. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay deegaano dhowr ah, iyadoona doonaysa inay isku ballaariso deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi oo hoos taga maamulka Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere oo markaa qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, taasoo ah caasimadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Ceeldheere ayaa waxa ay sheegeen in ay gudaha u galeen deegaankaasi ciidamadii Ahlu Sunna taabacsanaa ee weerarka kusoo qaaday halkaas. Sidoo kale waxay intaasi ku darayaan wararka in aysan dhicin wax iska hor imaad ah oo labada dhinac ay isku adeegsadeen, islamarkaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay si nabdoon uga baxeen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana markaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb ay haatan isku hor fadhiyaan labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo Galmudug kala taabacsan. Ahlu Sunna ayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud qabsatay maalinnimadii shalay ahayd. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud qabsatay, kadib shacabkana ay si aada ugu soo dhaweeyeen markii ciidamada Ahlu Sunna ay halkaasi gaareen. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo inuu kasii daro dagaalka cusub ay haatan Ahlu Sunna kula jirto Galmudug, iyadoona horey dagaal ula jirtay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu ku eedeeyey dowlad goboleedka Galmudug inay meeshii ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay ururka Ahlusunna Waljamaaca, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo odayaal ay isku heeb yihiin maamulka Ahlusunna Waljamaaca beesha ugu xoogan ayaa waxa ay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kula kulmeen magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay u sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku garab siin doonaan sidii Ahlusunna Waljamaaca lagula dagaalami lahaa deegaanada ay uga sugan tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa ay u sheegeen madaxweynaha Galmudug in la iska celin karo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay dhaba qaldan ku taagan yihiin, haatan wixii ka dambeeyana sidii Al-Shabaab loola dagaalamo in loola dagaalamo ururkaasi Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo labakacleynaya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wacaal cusub ay soo saartay maanta waxay uga hadashay khilaafka aan weli xalka laga gaarin ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena isqabqabsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay uga hadashay qoraalka ay soo saartay maanta. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xusayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey isweydaarsigoodii warbixinada ee 16-kii Sebtembar iyo 2021, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in si kastaba ay ka walaacsan tahay ama ka welwelsan tahay arrimaha asaasiga ah ee aan weli la xalin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaadin ah. Hubaal la-aanta siyaasadeed ee socota ayaa sii horinaysa halista dib u dhac kale ee ku yimaada geedi socodka doorashada, waxayna horseeday jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay hogaanka wasaaradda amniga ee gudaha ee Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo waxtarkooda markaa muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta xaaladda nabadgelyo ee dalka ka jirta, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay ku boorinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo 27-kii March 2021, iyo inay hubiyaan hay-adaha amniga ee muhiimka ah ee wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayna madax u yihiin hogaamiyaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeen ee Dalwadaag TV. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku jirnaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena si uu u gaaro dhammaan asxaabta kale, fadlan subscribe saar, share garayna, asxaabtaada kale la wadaag, wixii araane commentiga nagula soo wadaag. Iminkana taliyaha booliiska gobolka Sool ee Somaliland ayaa maanta wariyaasha kula hadlay goob fagaaraha oo ku taala magaalada Laascaanood, waxauna ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaaladaasi, kuwaasoo lagu soo qabqabtay dad u badan ganacsato kana soo jeeda deegaan ahaan dhinaca koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay si gaar ah u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee markaa ku sugan gobolka. Waxa uuna tilmaamay in dadka kasoo jeeda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka halkaasi ku sugan iyo ajaaniibta kale, sida uu hadalka u dhigay taliyaha booliiska ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo masaafurin doonaan dadkaasi kana soo saari doonaan guud ahaan deegaanadooda. Dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxayna noola mid yihiin Etoobiyaan oo kale, waana ka saaraynaa Laascaanood, ayuu yiri taliyaha. Waxaa kale uu intaasi ku daray: annaga Soomaali ma nihin, waxbanaga ma gelin, waxaanu nahay Somaliland. Hadalkan ayaa dad badan la yaab ku noqotay, waxaana si aad ah looga hadalhayaa baraha bulshada ee internetka ee Soomaalidu ka xiriirto. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in Somaliland ay bilowday daadgureynta dadkaasi, iyadoona u adeegsanaysa gawaarida xamuulka ah. Sawiro laga soo qaaday ayaana waxaa lagu faafiyey baraha internetka, iyadoona la arkayay dad laga soo buux dhaafiyey baabuurta xamuulka ah ee Soomaalida ay baadiyaha ugu safarto. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo kordheen falalka amni darro ee ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan xarunta weyn ee Laascaanood, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay ballaariso howlgallada ka socda halkaasi, islamarkaana ay ku beegsanaysa dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa ay ka wada hadleen dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta waxa uu ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen in ay guul ay ku dhammaadaan doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa lagu soo dooranayo xubno ka mid a gobolada waqooyi ee Somaliland, oo markaa aqalka sare senatarada kasoo gelaya gobolada waqooyi lagu soo gabagabeeyey maalmo ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Roble ayaa waxa uu kala hadlay madaxdan inay mar kale muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale adkaysi, islamarkaana ay dardargeliyaan kuraasta golaha shacabka ee ku dhiman gobolada waqooyi la filayo in lasoo doorto maalmaha soo aada. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Dalwadaag TV. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeena aad soo booqato, subscribe saar, like garee, share gareen, asxaabta kalena la wadaag si ay u gaaraan macluumaadka halkaas soo gelino.